Bismillaah. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan idin wada salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso ka dhacday ee Suudaan, gaar ahaan tuulo yar oo u dhow Khartuum. Haddaba qisadu waxay si gaar ah ugu saabsan tahay gabadh la oran jiray Nuure Xuseen, waana qiso sanadihii 2018 ilaa iyo 19 si weyn dunida u qabsatay. Haddaba sheekadani waxay ku bilaabanaysaa, Nuura waxay ahayd gabadh aada u da-yar, oo qisadani waxay bilaabatay xilliga ay ahayd da-da 16 jirka. Kadib qoyskeedu maadaama ay tuulo degnaayeen, sida caadiga ahna dadyowga tuulooyinka degan ay badanaa guurka gabdhaha aada loogu degdego, oo markay gabdhuhu soo kacaan amaba da-da 15, 16, 17 ilaa 20 jirka badanaa la guuriyo. Nuuro waxay ahayd gabadh yar oo aada u qurux badan, da-yar, markaas 16 sano gashay. Kadibna aabaheed oo ah qofka qoyska u talinayay, tuuladana si weyn maamulkeeda qeyb ugu lahaa, ayaa wuxuu bilaabay Nuura inuu ku daro nin oo ehelkiisa ah amaba qaraabada ah Nuura in la siiyo. Nuura markaa way yarayd, 16 sanay jirtay. Sida caadiga ahna gabdhuhu markay yaryar yihiin, oo waqtiguna waqti fog ma aha, wuxuu ahaa xili loo lagu qiyaasay ilaa 2015, 14 meelahaas ayay ahayd. Marka Nuuro xilligaa waxay ahayd da-deedu 16 sano. Dee waa waqti casriya, tuulaba ha degnaatay, laakiin nolosha way arkaysay in yacni waxayna aada ugu dhawaayay tuuladoodu Khartuum oo ah caasimada, oo ah meel weyn oo yacni wax badan ka dhex socdaan oo ganacsiga, internet ah, nolol badan ay ka jirto. Marka Nuuro waxay arki jirtay dadyowga ka yimaada Khartuum noloshooda siday u qurux badan tahay, in taleefano la haysto, casri la yahay. Marka maadaama iyadu gabadh yar ahayd oo firfircoon, hamigeeda ugu weyn waxa uu ahaa in ay tuulada ka baxdo oo ay ka mid noqoto dadyowgaas nolosha heerka ka gaadhay. Waraysiyo ay bixisay dee kadib markii qisadani dhacday, waxay sheegtay inay aada ugu haminaysay inay ka tagto tuulada. Xilligaas waxay ku jirtay waxbarashada dugsigeeda sare, inay waxbarashada dugsiga sare ka dhamayso tuulada, islamarkaasina hamigeedu uu ahaa inay jaamacadda u aado dhinacaasi Khartuum oo ay nolol qurux badan bay sawiranaysay. Waxay sheegtay yacni inay rabtay inay noqoto qof nolosha heer ka gaadha hooyadeed iyo faamilkeeda, oo ay walaalo kale way la dhasheen, laakiin gabadh ahaan marka qoyskayada ugu weyneyd, oo ay jeclayd in ay reerkooda ka kaxayso tuulada, meelaha caasimadaha ee quruxda badan ee dadku nolosha fiican ku nool yihiin inay degto oo ay reerkooda dejiso, iyadoona ay mustaqbal qurux badan samayso. Laakiin waxaas oo dhan hal mar ayay isku soo dhammaadeen. Sheekada ugu xiisaha badan amaba sheekada dhabta ahna halkan ayay ka bilaamaysaa. Nuuro sideeda caadiga ah iskoolka ayay dhigan jirtay. Markay iskoolka kasoo baxdana, sida caadiga ah hooyadeed iyo qoyskeeda ayay ka caawin jirtay xoolaha iyo waxaas, maadaama ay tuulo degnaayeen. Kadib maalin iyadoo kasoo baxday iskoolka, sidii caadada ahayd ardaydeedii, asxaabteedii da isla dhiganayeen la kala yimi, ayaa waxaa loo sheegay oo weliba aabaheed uu u yeedhay oo ku yidhi, "Nuuray, maanta wixii ka bilaabma waxaan ku siiyey nin oo yacni qaraabadeeda ah," oo uu magaciisa u sheegay. Nuura marka waxaa la sheegay in maalintaas ay aada u cadhootay, diiday, aabaheed la murantay, aabaheedna uu garaacay, maadaama uu ahaa qof dhaqanka ku adadag, diinta Islaamkana qoysku way haysteen, oo magaceeda Nuure Xuseen baa la dhahayay, aabahana waxaa la odhanayay Xuseen. Xuseen marka yacni umuunan baran qof kusoo hadal celiya oo qoyskiisa ka mid ah, maadaama xitaa hooyada qoyska aysan wax maamula oo badan marka laga yimaado inay caruurta cuntada u kariso, dharka maydho, xoolaha dareeriso, ma ahana yacni maamulka qoyska oo dhan odayga Xuseen ayaa iska lahaa, oo haddii uu dhaho caawa lama cashaynayo, waa lama cashaynayo. Yacni sidaasa loo qaadanaya, qof kusoo hadal celin kara oo qoyska kamida ma jirin. Laakiin Nuura waxaa la sheegay inay ahayd qof geesiyad ah, way diiday oo waxay sheegtay, "Anigu ma rabo wax guur ah." Dhowr cisho oo dagaal ah oo gabadhan ay diiday inay iskool aado, cuntadii ay ka soontay, laakiin aabaheed umuunan jexjexin. Hooyadeed baa laga yaabay ayaa la sheegay yacni in mararka qaar ay cuntada ku khasbi jirtay oo dhihi jirtay, yacni waad dhimanaysaa haddii aad sidan sii ahaato, waa inaad cuntada cuntid. Dee dumarku mar walba, weliba hooyooyinku, caruurtooda way u naxariis badan yihiin.
Laakiin aabuhu marnaba muusan yeelin. Dhowr cisho markuu arkay gabadhii inay sidaa tahay, Nuura wuxuu mar kale u sheegay yacni inuu ninkaas siinayo oo ay soo diyaar garowdo. Marka Nuura waxay aragtay yacni wax dariiq kale ah amaba fursad kale amaba nolol kale inaysan u furnayn. Wayna arki jirtay tuulooyinkooda gabdhaha ka waaweyn, gabdhaha u dhowdhow, in maalin kastaba mid ka mid ah la bixin jiray, la guursan jiray, aysan wax hadalana ka keeni jirin. Laakiin Nuura waxay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn guurkaas lagu khasbayo, oo ay doonayso in ay waxbarashadeeda sii wadato, in ay nolosheeda meel iska soo saarto, in ay rabto inay iyadu guursato qof ay soo xulatay amaba qof jeclaaday amaba qof ay iyadu jeclaatay, laakiin aysan diyaar u ahayn in lagu daro qof aysan aqoon dabeecadiisa, aysan aqoon aqoontiisa, aysan aqoon wuxuu jecel yahay, aysan garanaynin. Si kastaba yacni guurkaas oo ay uga soo horjeedsan karto waa ay diiday. Kadib aabaheed maalmo badan ayuu isha ka eegayay oo dee uu ku qaylinayay. Iyaduna mar kasta waxay ahayd qof geesiyad ah oo go-aan leh, waa ay diidaysay in ay guurkaas aqbasho. Kadib maalintii dambe xilli subax ah ayuu aabaheed u yimi, wuxuu yidhi: "Soo diyaar garow, maanta doonistii ayaa dhacaysa." Kadib markuu warkaa u sheegay, Nuura alaabteedii yareyd bay qaadatay, way baxsatay, way carartay, waa ay ka carartay tuuladii. Maalintaas marka qoyskii yacni waxaa u bilaawmay arrin murugadeeda leh, maadaama dee xiliyadii duhurada oo kale loo imaanayay, laga soo doonanayay gabadhoodii. Waxaa odaygii Xuseen ahaa halkaa kaga dhalatay ceeb fara badan, maadaama dee uu ahaa qof go-aan ad adag leh, oday odayaasha kale ee la dhaqanka ah ay aada u ixtiraami jireen oo ay og yihiin yacni dee wixii uu ballan qaaday in loogu imaanayo. Odaygii halkaas waxaa uga bilaamatay ceeb, laakiin marka sida kale loo eego ma ahayn wax ceeba ee waxay ahayd wax gabadh ay nolosheeda ku badbaadinayso, maadaama Nuura ay ahayd gabadh aada u da-yar waqtigaa jirtay 16 sano. Laakiin dhinaca kale marka loo eego, Xuseen waxay u ahayd guuldarro weyn iyo jab soo food saaray uusan kasoo kabsanayn. Wuxuu dareemay in odayaashii lafaca ahaa ay maanta wixii ka bilowma ay ku sheekaysan doonaan. Weliba wuxuu aada uga cabsanayay qoyskaas ay qaraabada yihiin, maadaama uu ka ballan qaaday, ku yidhi: "Soo diyaargarooba, wax kasta waa diyaar, gabadhii waatanaa, waa joogtaa, soo diyaargarooba." Nuure laakiin maxay samaysay? Subaxdii markii warka loo sheegay way carartay, alaabteedii ayay diyaarsatay, wayna carartay. Kadib waxay u tagtay qoys ay qaraaba yihiin, maadaama ay maqmaqli jirtay dee gabadhuna ay way yartahay, laakiin caqli ahaan waa gabadh weyn, waa 16 sano, way og tahay yacni meeshay wax ka jiraan, wax kastana way fahansan tahay. Waxay u tagtay qoys ay qaraabo ahaayeen, laakiin qoyskaas iyo iyadu waxay isla garteen inaanan la sheegin meesha ay joogto. Xaafadii horta odayga wuu ceeboobay, yacni dee si kastaba hadduu sameeyo ma helayo gabadhii, mana jirto qof uu ku bedelayo booskeeda uu dhahayo waatana ee guursada. Reerkuna maadaamay Nuure garanayeen oo ay qaraabo ahaayeen, dee waa layska rabaa, Nuura waa inay timaado meesha, hadal kale meesha ma yaalo. Kadib odaygii sidii buu qoyskii ula hadlay, u sheegay in gabadhii lala-yahay, meel ay ka baxday, jaan iyo cirib ay dhigtay, wuxuuna ka codsaday in lala baadi doono meel kastoo ay tagtay. Tuulada tuulo yar bay ahayd, waa la raadraadiyey, waa la raadraadiyey, meel kasta oo tuulada ka mid ah yacni Nuuro waa laga waayey. Laakiin qofna muusan filanayn in Nuura meel fog ay aadi doonto oo muddo 3 sano ay maqnaan doonto, baadidoonkeeda amaba in la raadiyo oo lasoo helana ay qaadan doonto muddo 3 sano ku dhan. Qoyskeedu way raadiyeen, dee tuulo bay iska ahayd meeshu, iyaguna wax awood sii badan oo gabadhaas lagu soo heli karo maysan hayn. Way raadiyeen in muddo ah, isbuuc, 2 isbuuc. Hooyadeed baa ugu darnayd oo in yacni ka samri weyday gabadheedaas, meel kasta oo ay ka raadin karto way ka raadisay, maadaama ay tahay yacni hooyadeed, gabadheeduna ay ahayd xilligaa gabadh yar oo ay u baqaysay in meelahaas yacni ay dhibaato ay ku hesho, maadaama ay tahay qof dumara oo la xoogi karo, gaajo ay meel ugu dhiman karto, wax badanna aysan ka garanin. Oo waxaa la sheegay yacni in waqtigeeda mar kamida ay Khartuum tagtay, laakiin wax badan aysan ka garanaynin, maadaama xilligaasna ay ahayd ilmo yar. Raali noqda.
Nuura laakiin waxay samaysay qoys qaraabadeeda oo ay maqli jirtay inay Khartuum tagan yihiin ayay raadisay, way raadisay, way raadisay. Ugu dambeyn qoyskii way soo heshay. Waxaa la sheegay yacni in dee muddadii ugu horreysay ama dhowrka cisho ugu horreysay inay rafaad badan martay, inay gaajo meelahaas la jiiftay, in ay xitaa maadaama gabadh yar oo guurka ka cararaysay oo aan diyaar garoobin ay ahayd inaysan haysan yacni wax sahay ah, lacag ha ahaato, cunto ha ahaato, hagiis amaba jidka ay marayso ha ahaato. Marba sidii ay meel u maraysay, bas u beriyeysay, dad usii raacaysay, safraysa, ugu dambeyn waa ay tagtay meeshii ay u socotay. Haddana waxaa dhibaato ku noqotay helidda qoyskeeda, sidii ay u heli lahayd qoyskaas ay qaraabada yihiin, ilan qof kale ay u tagto ma haysato oo ay dhibaatadeeda la wadaagto. Waxay sheegtay amaba Nuure, inkastoo ayna marar badan waraysi bixin, laakiin waxay sheegtay in muddadaas ay rafaad badan ahayd in qof 16 jir ah uu keligii go-aan qaato, baxsado, cararo, islamarkaasina qoys hadda ka hor isagoo yar uu soo arkay si uu heli lahaa. Runtii qof kasta wuu dareemi karaa dhibaatada ay leedahay, laakiin Nuure waxay ahayd qof geesiyad ah, go-aankaas qaadatay. Kadib aabaheed waqti dheer kadib raadintii, dee maadaama ay u tagtay qoys qaraabadeeda, uu soo ogaaday inay halkaa joogto. Dhowr jeer buu lasoo hadlay oo taleefonku lasoo xidhiiday oo uu sheegay inay soo laabato, go-aankiisuna uu sidii yahay. Waa oday aan quusanaynin. Yacni wuxuu sheegay in reerkii ay u doonan tahay oo meherkiiba uu dhacay oo la siiyey, ninkaasna ay xaaskiisa tahay, sidaas la ajligeedna ay soo noqoto, waddo kalena aysan u banaanayn. Xaqiiqadu waxay tahay diinta Islaamka, yacni haddii qofka la meheriyo, dee sidaasu ku mehersan yahay oo qofkaas xaas ku yahay, weliba haddii ay qoyskaagu ku siiyaan. Walow la sheegay guurka khasabka ah qofku inuu diidi karo oo uu go-aan leeyahay, uusan yani haddii uusan raali ka ahayn guurkaas aysan waxba ka jirin. Laakiin Nuurihii qoyskeedu waxay ahaayeen qoys diinta ku ad adag, dhaqankaas ah in gabdhaha ragga la siiyana uu aad yacni tuuladooda uga jiray, aabaheedna uu qayb ka ahaa. Raali noqdo mar kale, maanta hargaba ahaayo. Kadib waxaa dhacday dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey oo lasoo hadlay oo uu sheegay Nuuro in ay ogolaato, soo laabato, soo noqoto, guur fiican loo sameynayo iyo aroos fiican. Xilligii waxaa kasoo wareegay 3 sano Nuuro in lagu qanciyo in ay soo laabato. Xilligaas ay baxsatay da-deedu maxay ahayd? 16 sano ayay ahayd. Hadda da-deedu waa 19 sano. Ilaa hadda Nuuro ma ogola in ay guurkaas yeesho. Qoyskii qaraabada ay la joogtay dee laftarkoodu waxay iska ahaayeen dad danyara. Dee way arkeen gabadhan yar ee aabaheed aan maqlayn. Iyaguna aakhir waxay ku dhaheen, "Aabaheed u imow, de anagu intaan hayn karnay waan haynay." Nuuro xilligaas waxbarashadeedii waa ay ka hadhay. Dhibaatooyin badan baa soo food saaray. Kow waxaa kamid ah inay waxbarashadeedii ka hadhay oo ardayda isku fasalka ahaayeen amaba isku kalaaska ahaayeen inay sidaas waxbarashadii uga hadho. Qoyskan ay la joogto sidoo kale dee waa gabadh soo baxsatay, weliba aan si caadiya ku iman. Way ku shaqayn jireen oo guriga wixii howlo looga baahan yahay way ku khasban tahay, maadaama ay u baahan tahay meel ay ku noolaato, inay gurigaas ka shaqayso oo wixii howl ah ee loo diro ay qabato si ay u hesho hoy ay ku noolaato, islamarkaasna cunto ay u hesho. Aakhir marka maxaa dhacay? In aabaheed uu yimaado Nuura oo uu kaxeeyo oo uu ku celiyo tuuladii Khartuum u dhoweyd. Dhibaatadu halkan ayay marka Nuuro mar kale uga bilaabanaysaa. Markii hore waxay ahayd guur layidhi qofkaas waa lagu siiyey, iyadna way ka baxsatay. Waxay islahayd yacni waa lagu ilaawayaa oo qoyskaagu yacni dib baad ula midoobaysaa, waxbarashadaadii, hamigaagii ayaad halkaa kasii wadanaysaa. Marka Nuuro waan idiin soo sheeg ka dhaafee. Nuuro intay magaalada joogtay Khartuum, waa magaalo caasimad ah, waxay aragtay tiknolojiyadda, waxay aragtay internetka, waxay aragtay taleefanada, waxay noqotay yacni qof hami leh oo waxay soo aragtay yacni gabdho lafice lafac ah siday u nool yihiin, noloshay ku nool yihiin. Gebigeedaba maskaxdeedaba waxaa istiri, "Dib oo dambe ha ugu laabanin tuuladii, halka nolol ka bilow." Sidaas oo ay tahay, yacni waxay diyaar u ahayd inay waxbarashadeeda halkan kusii wadato, kusii dhammaysato, islamarkaasina sidaas nolosheeda ay usii wadato. Gabadhii yacni waxaas oo dhan soo aragtay, noloshaas soo aragtay, dee tuulo ma qabanayso, way ku adagtay yacni inay tuuladii mar kale la qabsato.
Yacni 3daas sano waxay soo aragtay isbedel ballaadhan, wax ka duwan, nolol ka duwan noloshii ay tuulada kusoo aragtay. Iyadoon raalli ka ahayn ayuu aabaheed oo aan ogeyn u duliimay qoyskii. Si khasab ah ayaa gaari lagu soo saaray iyadoo ooyeysa, laakiin ay khasab ku tahay inay aabaheed raacdo, sababtoo ah xaafadii ma rabaan inay la joogto. Aabaheedna yacni wuxuu rabaa inuu ballankii uu qaaday ee uu ka qaaday qoyskan ay qaraabada yihiin inuu kasoo baxo. Ninkii la siiyey sidii buu sugayaa oo waa u diyaar oo waa lala sehlay. Waxaa la yidhi gabadhii waa laguu soo kaxaynayaa, diyaar ahow, gurigaaga diyaarso. Guri ka mid ah guri Nuuro u dhow buu diyaarsaday oo weliba qoyskiisu ay ku nool yihiin. Ma aha in guri u gooniya gabadha la dejinayo, waa guri qoyska uu degan yahay amaba yacni qoyskiisa aabihii iyo hooyadii meesha ay ku nool yihiin ay kula noolaanayso. Marka Nuuro haddii la guursado, qoyskaas ayay qol ka mid ah gurigaas laga dejinayaa. Sida caadiga ahna qoyskaas ayay u shaqeynaysaa. Marka intaa laga yimaadana xoolihii ayay qeyb ka noqonaysaa oo yacni shaqadeedu aad bay usii ballaadhanaysaa. Iyaduna sidii yacni warbixinada lagu hayo ma aha qof lasoo qabsatay shaqooyinka ad adag. Markii ay hooyadeed la joogtay, shaqooyinka ugu badan hooyadeed ayaa qaban jirtay. Nuura waxay iska ahayd gabadh yar iskoolka aada, la koolkooliyo, hooyadeed ay aada u jeceshahay, shaqooyin badan aan loo diri jirin. Haddana waxay sii tagtay magaalo kaaga sii daran oo shaqooyinkan ah inay keligeed qabato waa ay ku adag tahay. Kadib markaas markuu aabaheed soo kaxeeyey, ugu dambeyn waxaa la keenay gurigooda, gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed waxaa la sheegay in markaas uu si adag oo arxan daran uu u dilay gabadhii yarayd oo xilliga ahayd 19 sano. Kadibna iyaduna ay weli go-aankeedii ay ku taagan tahay. Hooyadeed way isku dayday inay dhowr jeer ka celiso, laakiin waa ay diiday oo yacni waa uu diiday oo uu ogolaan waayey in ay ka ogolaato. Ugu dambeyn marka maxaa dhacday? In markii ay ilaa 5 cisho joogtay oo guriga lagu xidhay oo la diidan yahay yacni in ay albaabka ka baxdo, weliba qolka lagu xidhay amaba buul yar oo ay deganaayeen qoysku ayaa silsilad loogu xidhay Nuura si aysan mar labaad u baxsan, oo waa la ogyahay haddii ay dee mar kale lasii daayo amaba la fasaxo in ay sidii oo kale u cararayso, ay ku laabanayso magaaladii ay soo aragtay. Markaas qoysku waxay ku xidheen silsilad buulka amaba gurigaas ka dhex mid ah. Nuura halkii bay ku xidhnayd muddo isbuuc ku dhow ilaa iyo 5 cisho. Mar kastaba aabaheed wuu u imaanayay, wuu dilayay, maadaama uu xanaaq badan amaba cadho badan uu hayay oo ay ceebaysay oo tuulada lagaga sheekaystay. Tuulooyinkana badanaa wayna ognahay, yacni dad yar oo kooban ayaa degan, wararku waa ay faafaan, waana la wada ogaaday dadkii tuulada in Nuuro lasoo celiyey oo iminka ninkii lagu darayo. Dhowrkaa cisho marka ninkii waxaa lagu yidhi ku diyaar garow, gurigaaga diyaarso, Nuuro waa laguu keenay, waad kaxaysan kartaa. Nuura markaa iyadoon raalli ka ahayn ayaa la kaxeeyey. Ninkiibaa kaxaystay, ninkii lagu daray gurigii hooyadii iyo aabihii ayuu geeyey oo guri kale umuusan hayn. Kadib waxaa dhacday masiibo aada u weyn. Waxaa dhacday muddo ku dhow 5 cisho gudaheed in Nuure iyo ninkii ay isdagaalaan, weliba dagaal uu nafta ku waayay ninkii. Waana sheekada dhabta ah meesha ay ka bilaabmayso. Nuura ninkaas maadaama lagu khasbay, marnaba raali kamaysan ahayn in ay nolol la qaybsato oo ay nolol la wadaagto. Waxaa gabadhi yareed ee magaalada laga soo kaxeeyey ee tuulada dib loogu celiyey, ninkii hooyadii iyo aabihii qaraabada ay la ahaayeen si khasab ah loogu geeyey gurigii qoyskiisa, islamarkaasina qol yar ayaa loogu geeyey. Kaaga sii darane, Nuura maadaama aysan guurka raalli ka ahayn, galabtiiba markii guriga loo geeyey waxaa lagu sii xidhxidhay silsilado si aysan u baxsan ilaa iyo inta ay ninka aqbalayso. Waa ninkii lagu khasbay. Ninkii lagu khasbay gurigiisa ayaa la geeyey, silsilado ayaa loogu sii xidhay. Dhibaatadaas iyo sababtaasna waxaa lahaa aabaheed oo wuxuu yidhi haddii aad si caadiya yacni aad isugu daydid in ay kula noolaato, waa ay baxsanaysaa. Marka ilaa iyo intay guurka ka ogolaanayso, iyadoo xaaskaaga ah gurigaas ha kuugu xidhxidhnaato. Kadib Nuura iyadoo xidhxidhan oo silsiladaysan ayaa waxa u yimi ninkeedii, maadaama guriga loogu keenay oo ay aroos cusub ahaayeen.
Kadib mar kasta oo uu soo dhawaado Nuuro, dagaal ayay kala hortagi jirtay oo inta awoodeeda ah waxay isku dayeysay inay nafteeda difaacato oo ninkaasi uusan marnaba usoo dhowaan. Marka waxaa la sheegay 2 cisho markuu isku dayay, habeen saddexaadkii sidoo kale markuu u yimaaday oo isku dayay inuu usoo dhawaado, in ay dagaalkii ka badan ay gashay, islamarkaasna markaas ay ag taalay wax yar oo mindi ahaan u eg. Dagaalkii markuu socday oo ay la dagaalantay la dagaalantay, ugu dambeyn ninkii qoorta ayay ka gelisay mindida. Cabaar oo uu dhiigbaxayay halkaas ayuu ninkii ku dhintay oo uu naftiisa ku waayey. Wuxuu ahaa guur la diyaarinayay muddo 3 sano ah, laakiin kusoo dhammaaday muddo 3 cisho ah, maadaama guurkaas gabadha yar ee 19 jirka ah lagu khasbay. Kadib halkaas waxaa ka bilowday habeenkii oo dhan ninku maadaama uu dhigbaxayay inuu sidaas ku geeriyoodo oo uu ku dhinto. Kadib subaxii markii albaabkii la furay oo la waayay, yacni ninkii oo guriga kasoo baxaya, maadaama uu la degnaa hooyadii iyo aabihii, gurigiibaa khasab lagu soo jebiyey albaabkii, waa lasoo galay, waa ninkii oo meesha yaala. Markaasba albaabkii markii lasoo jebiyey, ninka waxaa tabtay hooyadii oo waxay iska ahayd qof waayeel ah oo guriga iska joogta. Waxay markasta arki jirtay dee wiilkooda oo baxaya, soo geliya, laakiin subaxdaas way weysay oo xilli duhuradii ah ayaa waxay sheegtay in wiilkii uu guriga weli kasoo bixin. Kadib cabaar la yidhi "Hebelow, hebelow", soo bixi waayey. Markaas ayaa la go-aansaday in guriga la jebiyo oo waxaa las yidhi dee maxaa ka dhexdhacay meesha qolka gabadhii iyo wiilkii, maxaa ku dhacay, maxay lasoo kici layihiin, maxay u hadli layihiin, ma joogaan miyaa? Kadib maadaama iska ahaayeen reer cusub, cabaar baa loo kaadiyey. Hal sac kadib shakigii albaabkii ayaa lagu jebiyey. Waxaa la arkay ninkii oo dhiig baxay, dhiig badan ka baxay oo meesha yaala oo aanan hadlayn, iyo Nuura oo naxsan oo weli alaabtii yareyd ee ay ninka ku dishay ee mindida u ekeyd gacanta ku haysata. Markiiba waa laiska fahmay, yacni maadaama gabadhani iyo ninkan besaata ay qolka ku jireen, in ay iyadu u sabab ahayd in ay ninkaas dilkaas u geysato. Ninkii waa lala cararay, waxaa la geeyey cisbitaal yar amaba meel yar oo dadka lagu eego, maadaama ay tuulo ahayd. Cisbitaalkii yaraabaa la geeyey. Waa la arkay ninku inuu naf baxay, weliba uusan hadda naf bixin, uu xalay naf baxay oo uu geeriyooday. Reerkii waxaa u bilowday murugo. Labadii qoysba waxay ahaayeen qoysas qaraabo ah. Nuure meeshii baa loogu yimi, inkastoo ay wiilka qoyskiisu ay yacni nabaraan kusii dhudhufteen oo ay sii dileen, iyaduna aysan ka baxsan karin meeshu ay silsilado ku xidhan yihiin. Markiiba waxaa lagu wareejiyey laamaha ammaanka oo hooyadeedii aabaheed way yimaadeen, laakiin ma aha xilli ay wax ka qaban karaan. Aabaheed laftarkiis wuu dilay oo wuu garaacay, laakiin dhibaatada waxaa bilaabay wuxuu ahaa isaga, maadaama uu guurkan gabadhan yar ee 19-ka hadda jirta uu ku daray ninka iyadoo 16 sano jirta, markastana aysan raalli ka ahayn guurka. Dhibaato kasta oo dhacda yaa sabab u ah? Odaygaas ayaa sabab u ah, Nuure aabaheed oo Xuseen lagu magacaabo. Kiiskan si weyn ayuu u faafay oo xilligaas waxay ahayd 2018. Kadib ninkii waa uu dhintay. Nuure waxaa la geeyey xabsi. Sheekadan si weyn ayay dunida ugu faaftay, gaar ahaan Suudaan. Dad badan ayaa ka faalooday oo waa la ogaaday kiiskan. Waxay soo gaadhay caasimadaha waaweyn. Nuure marka kiiskeeda wuxuu shaac baxay markii lagu xukumay dil toogasho ah in loo sameyn doono oo la deldeli doono weliba. Kadib waxaa sheekadeedan faahfaahiyey markii maxkamadda uu kasoo baxay go-aanku warbaahinada kala duwan. Kadib waxaa lala sii wadaagay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa dumarka. Waxaa la sheegay Nuuro inay ahayd gabadh aada u da-yar, in guurkan lagu khasbay, iyaduna waxay sheegtay markastaba inay isdifaacaysay oo aysan raalli ka ahayn guurkan. Xabsigii ayay iskaga jirtay. Xabsigii marka in muddo a ku jirtay waxaa kusoo baxay in ay uur leedahay Nuura. Waxay noqotay wax argagax leh in muddo 3 cisho ah iyadoo gabadha ninkan lagu khasbay oo ay guriga silsilado ugu xidhnayd in uu uur kusoo baxo, maxkamadiina ay xukunto oo ay ku xukunto dil toogasho ah, maadaama ninkaas ay iyadu dishay oo ay gacanteeda ku dishay, laakiin ay iyadu sheegtay in ay isdifaacaysay maadaama guurkaas aysan raalli ka ahayn oo lagu khasbay. Dilkii toogashada ahaa, yacni xukunkii wuu dhacay, laakiin dhinaca kale waxaa taala in gabadhii uur kusoo baxay Oo qof yacni uur leh lama toogan karo, lamana deldeli karo. Sheekadeedu marka intaas ayay waxay noqotay mid dalka Suudaan si weyn ugu faaftay, dad badani ay ka hadlaan. Sababta ugu weyn ee warbaahinadu usoo dhexgaleen iyo xuquuqaha laamaha ammaanka iyo sidoo kale xuquuqul insaanku waxay ahayd in gabadhan ninka lagu khasbay ay uur u yeelatay. Weliba muddo 3 cisho oo keliya ayay gurigiisa ugu xidhxidhnayd oo ay qoyskeeda iyo qoyskiisuba ay raalli ugu ahaayeen. Nuura laakiin waxay sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn guurkaas lagu khasbay. Markasta oo yacni ay u yimaadaan looyaro, waxay sheegaysay inaysan guurka raalli ka ahayn, aabaheed uu ku khasbay. Aabaheedna waa la wareystay oo wuxuu sheegay yacni waxaan inay ahayd wax dhaqan ah, gabadhiisana uu isagu ka mas-uul ahaa, sidaa darteedna uu la jeclaaday in uu wiilkaas ay uu adeerka u yahay ee qaraabada yihiin uu ku daro. Laakiin wuxuu sheegay inuu ka qoomameynayo gabadhiisu inay dhibaatadan geysatay, in ay nin dishay, inay gacan ku dhigla tahay, laakiin marnaba uusan sheegin inuu yacni ka qoomameynayo dhibaatada gabadhan yar soo gaadhay, in iyada dil lagu xukumay. Oo markasta waxaa uga sharaf weyneyd dilka gabadhan yar lagu xukumay dilka ay iyadu geysatay iyo sharaf darada isaga soo wajahday, maadaama meesha ay degan yihiin ay ahayd meel tuulo oo aada u yar oo aada loogu sheekaystay. Bilowgii horena ay ahayd sheekadoodu, maadaama gabadhan yar iyadoo 16 jira ninka la siiyay oo ay ka baxsatay, 3 sano la raadinayay, lasoo qabtay, markaasina ay sheekadoodu tuulada gaadhay. Yacni odaygii waxaa soo food saartay murugo weyn. Wuxuu isdhahay gabadhaadan yar ee dhibaatada ah, masiibada ah, maxay ahayd? Marka markuu wareysiyo bixiya, wuxuu sheegay in uu yacni aada uga xun yahay gabadhan yar inay dil geysatay, islamarkaasina uu sheegay inay aada u dhibtay ilaa yaraanteedii ay dhibi jirtay, uu raallina ka yahay in dilkaas lagu xukumo gabadhii. Laakiin lama dilaayo maadaama uur kusoo baxay. Intaasna hawsheedii aad baa loo falanqeynayay, dad badan baa ka naxay, weliba ururada haweenka ee dalkaas Suudaan aad bay hawshaas gacan weyn uga geysteen oo waxay isku dayeen gabadhaas, maadaama hawshaas aysan iyadu raalli ka ahayn, in dilkaas ay ninkaa dishay uu ahaa mid ay iyadu isku difaacaysay. Waxaa la sheegay in iyadoo sidii u xidhan ay ku dhex dhashay jeelkii, laakiin dilkii laga khafiifiyey oo markaas xabsi lagu xukumay. Haddana doodigu ay sii socotay, aad baa loo falanqeeyay. Waxaa layidhi gabadhan yar yacni xabsi daa-in uma qalanto, waa gabadh yar leh mustaqbal, ninkaas waa lagu khasbay maadaama dilkii laga cafiyey. Waxaan codsanaynaa in xukunkaas xabsiga ahna laga sii daayo oo ay nolosheeda sidaas kusii wadato. Hawshaas xoogaabay yaro socotay, waxay soo gaadhay ilaa 2019. 2019, maadaama sheekadaas ay noqotay mid dunida oo dhan gaadhay, meelo badan laga hadalhayo, si joogto ah oo maalinla ah looga hadlo, maxkamadihii Suudaan hawshan way ka awood badatay oo waxaa soo dhexgalay yacni maxkamadaha caalamka. Waa la eegay sheekadan, waa la wareystay bilow ilaa dhammaad gabadha yar sida ay wax u bilowmeen. Waxaa lasoo wareystay qoyskeedii oo aabaheed ugu horeeyo, waa uu sheegay. Waxaa sidoo kale lasoo wareystay hooyadeed, waa ay sheegtay. Yacni sheekadan markii la fiiriyay, waxaa la ogaaday in gabadhan yar laga khaldan yahay oo lagu qasbay guurkaas, maadaama aysan raalli ka ahayn guurkaas, sidaas darteedna ay isu difaacday oo ay ninkaas uu ku dhintay. Laakiin ninkaas Ilaahay amarkii, yacni dhowrkaa cisho amaba saddexdaa habeen ee gurigiisa ugu xidhnayd ayaa Ilaahay wuxuu kala siiyey ilmahaas oo ay xabsiga ugu dhex dhashay. Ilmihii yaraa waa lasoo qaaday oo waxaa qaatay yacni qoyskiisii, oo waxaa lagu wareejiyey qoyska wiilka oo layidhi korsada. Nuurana sidiiba xabsiga looga soo daayay iyadoo faraxsan. Waxaa la sheegay in wixii intaa ka dambeeyey ay ka baxsatay oo ay ka tagtay oo ay si cad uga tagtay Suudaan, oo weli lama oga meesha ay tagtay, laakiin waxaa la sheegay in la qariyey sababo jira awgeed oo igu horeyso amnigeeda, oo ay ku xigtay yacni sharafteeda iyo sida ay nolol kale u samaysan lahayd, maadaama ay ahayd xilligaas weliba gabadh aada u da-yar oo dhowr iyo labaatanka markaasna ku jirta. Ilmihiina waa laga qaatay ee hooyada u ahayd, iyaduna waa lasii daayey, oo waxaa farxad ah in laga sii daayey xabsigii, islamarkaasna ay ka badbaaday dilkii toogashada ahayd. Waxaa la sheegay sheekooyinkani inay sheekadan inay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca dalka Suudaan, maadaama gabadhaas yar ay ninkii ay u doonanayd 3 sano ay ka baxsatay iyadoo 16 jira, Lasoo celiyey iyadoo 19 jir ah. 5 cisho ay ku xidhnayd gurigooda iyadoo silsiladaysan. 3 cisho la geeyey gurigii ninkii ay u doonanayd, oo ah guri uusan isagu lahayn, oo ahaa guri ay leeyihiin hooyadii iyo aabihii. Saddexda cisho uu markaska isku dayayay inuu xoogo iyadoo silsiladaysan oo xidhxidhan, ileen haddii uu furo oo uu silsiladaha ka furo waa ay ka baxsanaysaa. Ugu dambeyn ay isdifaacday oo ay wax yar oo haysatay oo mindi oo kale u dhigan ay qoorta ka gelisay. Habeenkii oo dhanna uu halkaa yaalay oo uu dhigbaxayay oo uu aakhir yacni wixii ay u geysatay amaba mindidii yarayd ay ku dhufatay uu u dhintay, uu geeriyooday. Sheekadan waxay noqotay sheeko caan ka ah dalka Suudaan, laakiin kusoo dhammaatay in gabadhii yarayd ay ugu dambeyn xor noqotay, heshay rabtay ee sidii ay rabtayna ay u dhacatay, laakiin ay ku qaadatay waqti aada u dheer oo ay ilmo dhashay, xabsi soo martay, dil toogasho ah lagu xukumay, dhibaatooyin badan oo garaac ah iyo rafaad ah ay soo martay. Sheekadan marka maxaan ka baran karnaa? Sheekadan waxaan ka baran karnaa waxay tahay in qofka wixii Ilaahay u qoray uusan marnaba seegaynin, laakiin qofku haddii uu dadaalo nolosha uu rabo uu ku noolaan karo dhibaato kasta iyo rafaad kasta iyo waqti dheer oo kasta ha ku qaadatee. Dhammaantiin waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Sheekadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.